Ganacsatada magaalada Laascaanood ayaa ku wareejiyey wasaaradda howlaha guud qadar lacageed oo loogu talagalay dhamaystirka master plan-ka iyo town plan-ka magaalada Laascaanood. Wasiirka howlaha guud Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa goobjoog ahaa iyadoo lacagta lagu wareejiyey wasiirka howlaha guud ee Somaliland. Agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Odaygaanu ahay oo iyana dhaqaalaha kaalinta labaad bixiyey. Ganacsatadu maanta intanay noo dhiibeen waxay noqonaysaa inay kaalintii saddexaad soo cidhiidhsadeen.
Si magaaladu magaalo qurux badan inoogu noqoto, dadka laamiga degan sidaa loo sheegay inaan guriga iyo laamiga waxba u dhaxaynayn, waa inay sidaa ku baraarugsanaadaan. Koley dowladda hoosena wacyigelin bay samaynaysaa. Oo uga mahad celinaya dowladda hoose sida waafiga ay uga qayb qaadatay. Biliisku runtii si joogto leh buu uga qayb qaatay, militarigu waa ka qayb. Madaxweynaha Muuse Bixi wuxuu u dadaalay magaalada Laascaanood inay noqoto magaalo qurux badan oo la tartanta magaalooyin kale Somaliland ama ka horeysaba. Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo uga mahad celinaya mar labaad.
Waxaa ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay guud ahaan dadweynaha magaalada Laascaanood oo si wadaniyad ah oo daacad ah oo aan cid yeeshay aanan ogeyn nagala qayb qaatay hawshan. Marka laga hadlayo guud ahaan, iyagoo si wadaninimo ah iyo magaalada u naxaya oo jecel in aan wax laga qabto, 500% oo jeer si gobonnimo leh oo wanaagsan wasaaradda ula shaqeeyey. Waa guud ahaan shacabka. Waxaa hawshan nagala qayb qaatay maamulka gobolka iyo dowladda hoose oo aan marna ka tegin, maalinna ka nasan. Waxaa hawshan ka qayb qaatay talisyada ciidanka ee fadhiya oo ciidanka qaranka qaybta Laascaanood, qaybta toddobaad iyo taliska booliska qaybta.
Maxamed Shaqale, Som News TV, Laascaanood.